Qofba qofka uu ka dikri iyo wardi iyo xus Ilaahay badan yahay, qalbigiisu waa ka nool yahay, barakaduna waa u badnaanaysaa, shaydaankana Ilaahay waa ka xafidayaa, xaalkiisuna waa hagaagaya. Wuxuu uri Nabigu calayh salaatu wasalaam, qofka yidhaahda maalintii, man qaala fii yawmin 100 mara, qofka yidhaahda maalin 100 jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer qofka maalinkii yidhahda fii yawmin 100 mara, rasuulku ma xadidin calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa gelin hore, gelin dambe, gelin dhexe laguma adkayn qofka, laakiin sida fadliga badan waa inuu qofku adkaartan akhriyaa oo la yimaadaa maalinka gelinkiisa hore inuu la yimaado ayaa fiican. Sababtay u fiicantayna waxa weeye, kow, rasuulku dee wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ducada akhriya saddex faa'iiduu nabigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo waaweyn. Faa'iidada koowaad, maalin kasta markuu 100-kaa jeer akhriyo ducada, Ilaahay agtii wuxuu la xasanaad yahay qof xoreeyey 10 qof oo addoommo ah wakhtigii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam oo lacag badan joogay. 10 qof qof xoreeyey maalin kasta. Maxaad malaynaysaa marka bishii markaad maalin kasta 100 jeer ducada akhriso, haddaad doonto labada gelinba akhriso, 100 gelinka hore iyo 100 gelinka dambe ah, halkii maalin 20 qof inaad xoraysa ee u dhigmayso halkii mare aad 100 jeer akhriso. Imise boqoloo qof bay noqonayaan bishii? Shantii maalmood baa 100 qof ah, shantii kale waa 100 kale, shantii kale waa 100 kale, 600 oo qof oo addoommo ah oo muslimiin ah qof xoreeyey baad la mid tahay ajarkiisa Ilaahay agti. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sal alla alay slm, qofkii qof xoreeya, xubin kasta oo qofka uu xoreeyey jirkiisa ka mida, xubin isaga jirkiisa ka mida baa Ilaahay naarta kaga xoreynaya. Waa qodobka labaad, 100 xasanaad baa loo qorayaa ama 100 ajar baa Ilaahay u qorayaa qofka akhriya. Qodobka saddexaad, 100 dembi iyo 100 gaf iyo 100 khalad oo ka dhacay buu Ilaahay ka dhaafaya. Qodobka kale ee laga helaya faa'iidada waxa weeye, rasuulkuna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, ilaa uu galabtii ka gaadhaya qofkaasi subaxa hadduu akhriyo maalinkiisaasoo dhan Ilaahay shaydaanka waa ka xifidaya, waa ka ilaalinaya, Xirsi xir bay u tahay, Ilaahay waa ka xafidaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ka xafidaya. Intaas oo faa'iidaa ku jirta oo Ilaahay kaa xafidayo subxaanahu wa tacaala.